Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga mar kale. Maanta waxaan jeclaystay qodob muhiim ah aan isleeyahay gabdho badan ayuu anfici doonaa inaan halkan idinkala maaragtay qaybsado, taasoo ah miskaha markay ku kala dhacaan. Gabdho badan ayaa miskuhu soo dhacaan. Soo dhicitaanka maaha inay dhulka ku dhacayaan, laakiin miskaha ayaa xanuunaya, tallaabooyinka ayaa dhibaya, sariirta markay seexanaysa ama ka kacaysa ayaa dhibaya, fadhiga ayaa dhibaya, socodka tirada badan ayaa dhibaya. Taasna waxaa loo yaqaanaa macnaha meelaha ay miskuhu, lafta miskaha waxaa jirto meelaha meel dhexdhexe oo maaragtay carjow ah oo Ilaahay ugu talagalay markii hadhowto ilmuhu soo baxayaan oo dhalanayaan inuu saa u kala baxo. Maxaa yeelay waa laastika camal in cunuga madaxiisa markuu uu soo marayo kafka iyo meelahaas inay u kala baxaan ayaa Ilaahay ugu talagalay. Marka marar badan ayaa waxaa dhacda uurku markuu yaryahay bilaha hore, mar walbaba jirkaagu waa isbedelayaa, ilmo ayaa ku jira, wuxuu isu diyaarinayaa fool, hormoonadii ayaa bedelmaya, hormoonadii way kordhayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaasoo dhan ayaa kalifaya in miskaha ay ku xanuunaan. Marka ugu dambeysana oo la dhali rabana, taasna marar badan ayayba micnihii sintu kala dhacdaa dadka. Waxaan rabaa marka wixii idinka caawin lahaa oo aad samayn lahaydeen in aan maaragtay idinla qaybsado, taasoo ah markii uurkaaga uu yaryahay sinta hadday ku kala dhacdo oo xanuun aad ka dareentid meelahaas, suun ayaa jira. Suunka gabdhaha ku nool, maxaa la yidhahdaayo, wadamada reer galbeedka ah waxay weydiisan karaan ama way soo iibsan karaan ama waxay weydiisan karaan xarunta daryeelka hooyooyinka ay ka tirsan yihiin. Ayaad dhahaysaa, "Maxaan iskaga sameeyaa?" Meelo lagu iibiyana way jiraan, ayadana waa weydiin kartaa, isla umulisadaada ayaad weydiin kartaa. Gabadha kaleeto ee Soomaaliyeed ayada hadday rabto xarig yar ayay iskaga taakeyn kartaa, hadba wixii ay dareemeyso ayay ku xiran tahay. Suunka marka waxaa la iskaga xirayaa miskaha meeshaas ku xanuunayso ayaad ku xiraysaa, xoogaa yar caawinaad ayaad ka helaysaa in maaragtay xanuunkii badnaa uu kugu hayay kaa yaraadaan. Okay, marka muhiimadeyda waxay tahay gabadha markii ay micnihii bilaheeda dhammaysato ee lugta wiriq kala tiraahdo, maxay sameyn kartaa? Arrintan marka aan rabo inaan idinla wadaago ayaa waxay tahay gabar walaashay xaamilo ah ayaan arrin u sheegay. Waxaan ku idhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa samee. Anu markii waxaan rabay in miskaha u kala baxaan oo maaragtay u noqoto jimicsi, hadhowto cunugu si sahla uga soo bixi karo. Laakiin waxay ii sheegtay walaalay, waxay igu tiri, "Maxaa mar hore iigu sheegi weyday arrintan? Maxaa yeelay caafimaad ayaan ka dareemay, fudayd ayaan ka qaaday, sariirta awal dhib ayaan uga soo degi jiray, hadda waan kasoo boodaabay tiri sariirta. Awal socodka ayaa dhib igu ahaan jiray, meel dheer ma gaari jirin, socodka ma xamili karinin, waa dhibsan jiray, hadda meel kastaan ka baxayaayay tiri. Maxaa weeye marka arrintaas aan u tilmaamay? Arrinkan jimicsi weeye loogu talagalay inay gabadha xaamilada ah samayso bilaha dambe. Way u fiican tahay, maxaa yeelay miskihii ayaa wuxuu u qaadanayaa jimicsi suu hadhowto ay ugu dhib yaraato in ilmihii maaragtay ay kasoo baxaan. Videona waa kasoo sameeyey, waa idin tusay. Marka waa jimicsigii aan idin lahaa kadaloobka iyo tii dhulka la fariisanayey, oo marka intuu qofka dhulka aad fariisatid ayaad labadaada lugood calaacalaheeda ayaad saas iskugu keenaysaa, sida hadda aniga aan gacanta idinka tusayo oo kale. Dhulka ayaad fadhidaa, lugihii, maxaa la yidhahdaa, jilbihii xaggaad kala geynaysaa, dabadii ayaad dhulka u daynaysaa, lugihii ayaad isku keenaysaa, calaacalaha lugaha ayaad saas iskugu keenaysaa. Intaa soo durkin kartid ayaad isku soo durkinaysaa, dhanka hoose ayaad usoo durkinaysaa. Mararka qaarkood lugaha ayaa isdhaafsiinaysaa adiga oo hoos usoo durkinaya. Abaayada marka Soomaaliyeed waxay igu tiri, "Ubaxee, waxaan ka helay midii dhulka la fariisanayay ee lugaha la isku keenayay ee lugaha la isku soo maaragtay waxeynayay ayay aada ii anfacday. Lugtii i xanuunaysa way ii fiicnaatay. Awal ma socon karinin, hadda waan soconayaa," igu tiri.
Mar walbana waa sameeyaay tiri, waxaan ka qaaday tiri macaan iyo rabitaan. Waxay dhahday garbihii ayaa xataa ii ficnaaday, dhabarkii ayaa ii toosay, war wax walba okay ay ii noqdeen. Marka fariista, labadii lugood jilbihii kala fogee, intaa kala fogeyn kartid, lugaha calaacalaheedana isku keen. Aniga hadda waan sameeyey, video waa idinkaga soo duubay, balse ma sameyn karin mar labaad. Aniga xataa kuma fiicni, uma fariisti idinka, laakiin inaad roog iyo wax markaas salkiina uu ku raaxaysanaya intaad dhigataan aad isku keentaan. Macalaa sariirtaada waad ku tijaabin kartaa, adoo sariirtaada fadhiyo ku tijaabi. Miskaha hadday ku xanuunayeen bal ila tijaabi. Haddii xanuun saa-ida aa kasii qaadid, ka daa. Mar walbana umulisadaada la kaasho iyo dhakhtarkaaga intaadan samaynin, balse mar walbaba isku day tartiib tartiib inaad fiirisid inay ku anfacayaan iyo in kale. Kadaloobsigana aada u fiican yahay. Sidii Soomaaliya markii musqulaha la geli jiray loo kadaloobsan jiray, waa inaad u kadaloobsatiin, way idin anfacaysaa. Adigoo neefta isku celinaynin oo neefta qaadanayo samee. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago, maadaama aan helay in maaragtay la isiiyey feedback ah in wax walba okay ay yihiin, maaragtay lagu liibaanay. Haddii sagaalkaagii aad gashay, maaragtay miskihii ku kala dhaceen oo ku xanuunayaan, samee jimicsigan adiga oo kadaloobsanaya haddaad doontid, markaasna cuskanaya shay, ama adoon waxba cuskanaynin waa isku tijaabin kartaa. Haddii kaletana shay cusko. Tan abaayo ay ku liibaantayna waa taas ay fadhido, ay fariisanayso. Weliba adoo fadhiya ayaad jimicsan kartaa oo gacmahaaga saas dhehaysaa oo saas dhihi kartaa, yacni mar saan saan adoo fadhiya, marna hore horey ayaad usoo baxaysaa. Aad ayay kugu fiican tahay. Video dib u baar, insha Allahu tacaala wuu ku anfici doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.